Waxaa maanta si rasmiya loo furay xarun cusub ay kusii shaqayn doonto maxkamadda degmada Oog oo dhowaan lasoo magacaabay garsoorihii maxkamadaasi fadhiisan lahaa. Munaasabadda furitaanka xafiiskaasi waxaa ka qayb galay barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sool, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar, taliska qaybta booliska ee gobolkan iyo mas-uuliyiinta degmadaasi Oog. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay garsooraha cusub ee isagu ka shaqayn doona xarunta kumeel gaadhka ay kusii shaqayn doonto maxkamadda degmadaasi Oog.
De waxaa iminkii nala jooga ciidamo amni oo waxaanu leenahay tirada saddex saldhig. Haddaanu ku soo biirno nahay qolada garsoorka, annagu dhinaca iyaga waanu ka soo baxaynaa. Odayaasha deegaanka iyo bilayska waxaanu u sheegaynaa oo aanu u caddaynaynaa inaanu nahay garsoor saafiya oo dadka u siman.
Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolkaasi Sool ayaa iyaguna si isku mid ah u faahfaahiyey muhiimadda ay xaruntan cusub ee maxkamadda degmada Oog loo sameeyey ay leedahay.
Maadaama farxad bay noo tahay furidda maxkamaddan Oog, runtii aad iyo aad bay dee farxad noogu tahay. Maxkamadda gobolka dhibaato badan bay ku qabtay Oog, kiisas badan baa baabi'i jiray intii aanay intay halkan iyo halkan markhaatigiiba iska tegi jiray, inta qofkii lasoo qabto hadhow baa dib loo soo dayn jiray marka la waayo wax caddayna.
Marka degmooyinka la eego, degmada Oog nasiib bay u heshay fiican iyo degmooyin badan ka horreeya aan maxkamada lahayn, maanta ay maxkamad yeelato. Maxkamadduna garsoorihii waa joogaa, laakiin keligeed waxba ma qaban karto haddaan ciidanku la shaqayn kow, haddaan odayaashu la shaqayn. Waas maxkamaddu maxkamad noqonaysa oo shaqaynaysa oo wax qabanaysa.
Maayirka degmada Oog, xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi iyo qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey maxkamadda cusub ee loo furay degmadaasi Oog, iyagoo tilmaamay in baahi weyn loo qabay maxkamad ka shaqaysa gudaha degmadaasi Oog.
Intaa kabacdi, haddaanu nahay degmada Oog, saaka farxad bay noo tahay furitaanka maxkamadda degmadu. Waxa weeye kaalin muhiima oo soo korodhay oo naga dhinayd. Waxaa noo dhismay saldhiggii oo xadhigga laga jaray xilli aan fogeyn. Maantana waxaa laga jarayaa xadhigga maxkamaddii degmada. Halkaa waxaa ka muuqda horumar nooga yimi xagga xukuumadda.
Waxaanu runtii ku mahadnaqaynaa, Ilaahay ugu mahadnaqanaa, dowladda Somaliland ugu mahadnaqanaa maxkamadan degmada ee maanta noo furantay ee noo soo furadhay baahi aanu qabnay ahayd.
Maaha dhismo cusub oo la furayo, dhismaheennii hore, laakiin shaqadeedii ayaa halkan ay kusii shaqayn doontaa. Aad baan usoo dhaweynaa maxkamadda iyo qolada cadaaladda ee la keenay loo soo magacaabay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo kusimaha taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Kabtan Shiine Cali Guuleed ayaa si dhow uga xog warramay muhiimadda ay leedahay in lagu dadaalo adkeynta ammaanka iyo weliba ku sugnaanshiyaha cadaalad dhab ah oo loo sameeyo bulshada loo adeegayo.
Bilayska waxaan leeyahay anigu bilayska waxaa laga sheegay halkan waxyaabo badan oo qabri leh oo waxba welina maydin soo qabane. Waxaan idin leeyahay bilayskow jooga degmadow, qabta hawshaasi deg dega uga howlgala. Reerowna waxaan leeyahay maxkamada waya dhacay talwaatii degmada Ooge dee la shaqeeya oo idinkaa hawl yaraysta oo idinkaa caba jiray oo la jiray, meeshaas waa nagu fog tahay. Baasha dhibcaaya la shaqeeyo maxkamadda aad iyo aad u soo dhaweey.
Aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan halkan ka dhawaajinaya waxa weeye dalabkii aan u samaynay guddoomiyaha maxkamadda sare. Lix degmaanu qornay, hadda waxa soo baxay saddex baa soo baxay. Waxaa soo baxay Ceegaag iyo Wardaad iyo Og. Inta kalena kolleyto waanu ka ballansannahay, waanu ka ballan qaaday Professor Aadan Xaaji Cali inuu fudiyo garsoorka. Maxaa loo fidinaya garsoorka? Waxaa loo fidinayaa qofka jilicda sani meel uu ka dacwoodo u dhow inuu helo. Maanta waxaa markaa muxuu ahaa nasiib wanaag ah degmadii Oog oo maxkamad yeelatay, degmadii Oog oo saldhig qurux badan loo dhisay, degmadii Oogaynu doonayno inaanu samayno muxuu xabsigii, inaynu samayno maxkamadii oo maxkamadii loo dhiso.
Sidoo kale barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax intii aanu ka qaybgelin munaasabadan ballaaran ee lagu furaayey maxkamadda cusub ee degmadaasi Oog, waxa uu soo kormeeray taliska qaybta booliska ee gobolka Saraar, halkaas uu khudbad ugu jeediyey boqolaal ka mid a ciidamada kala duwan ee booliska ee gobolka Saraar ka howlgala, isagoo ku dhiiriyey inay ka shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada, islamarkaasina feejignaan buuxda iska saaraan howl kasta oo kasoo korodha dhanka nabadgelyada. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.